Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii saaka waxay ku ansixiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Fadhiga saaka uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaashii ka soo xaadiray codka kalsoonida ku siiyeen wasiirada caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdirasaaq Cali Cabdi, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe iyo wasiir ku-xigeenada arrimaha gudaha iyo dibadda ee Somaliland. Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Anyaale ayaa akhriyey taariikhda mas-uuliyiintan, halka iyaga laftooda laga dhageystay waxyaabaha u qorshaysan inay qaban doonaan. Inkasta oo mid mid lagu codeeyey mas-uuliyiintan, haddana guddoomiyaha golahaasi ayaa natiijada kaba dambaysta ku dhawaaqay, waxaanuu yidhi:
Farxaan Aadan Cabdilaahi, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, 48 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diiday, cidi kama aamusin, gudoomiyuhu wuu coday, sidaasoo ansax ku yahay. Wasiirka caafimaadka waxaa ansixiyey 48 xildhibaan, cidima diiday, cidi kama aamusin, gudoomiyuhu wuu coday, sidaasoo ansax ku yahay. Cabdinaasir Caydiid Maxamed, 48 baa ku codeeyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, gudoomiyuhu wuu coday, sidaasoo ansax ku yahay. Cabdiqaadir Cumar Jaamac waxaa ansixiyey 49 xildhibaan, cidima diidin, cidi kama aamusin, gudoomiyuhu wuu coday, sidaasoo ansax ku yahay. Fadhigu waa xidhan yahay, waa inoo furanta haddii Ilaahay.
Mas-uuliyiintan saaka codka kalsoonida la siiyey ayaa hore madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilalkaasi ugu magacaabay, waxaana in muddaa ku fooganaayeen dhammaystirka howlihii loo egmaday. Guled Maxamed Aadan, Guled Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.